Milgahaaga goob keenay sidii boqor u muuneeyey, haddii uu masiirkaagu ku yidhaa aad miisaantid, ka mug weyn abaalkeeda.
Waxaan isiri Faysal malaha intan uu noqday agaasimaha miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ayaa hadalka ila markii hore imay weydiin jirine ayaa Faysal si gaara kuu sii weydiinayaan.
Marka waxaan idin leeyahay, markaad intaa yar dhammaysaan, kolley afka ha taagine ee waa bilow un bahashuye oo waa inoo wada bilow macallimiinta laftigeeda. De waa iska bilow una, idinku baanu yar idin dhaanahay. Waxaan idin leenahay, insha Allahu tacaala, waxaad samaysaan ha ka hadhina.
Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda sanadkani ka baxaysa kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa casho sharaf ay ku maamuusayeen macallimiinta iyo maamulka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah ardayda munaasabadani soo agaasintay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Xafladdan caawa aan fadhino macnaheedu waxa weeyaan in aanu dhammaysanay heerkii jaamacadeed, kuna sabootiyeyno macallimiinteedii sharafta badnaa oo uu hormuud u yahay Dean Xamse Xaaji, oo hormuud u yahay kuuliyadda social scienceska iyo macallimiinta la midka ee ag fadhida dhammaantood.
Saddexdaas sane aanu dhiganaynay galaaska, waxaan maamulka jaamacadda iyo hormuudka uga mahadnaqaynaa inuu noo soo xulay macallimiin howlkar ah, waxtar ah, aqoon ku xirfadaysan. Keliya sidii Maxamed sheegaan ku eegaan curriculumka iyo syllabuska meesha noogu yaala ee wixii talooyina iyo waalidnimayna siinayaana siiya oo aada noola dadaalay. Weliba waxaan gaar u xusayaa Ustaad Cabdalle Maxamed baan aad gaar u xusayaa oo ahaa shakhsiyaadka aadka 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 ula dadaalay ardaydu si mar walba wuxuu ahaa bridgeka isaga iyo jaamacaddii ardayda udhexeeya, oo runtiina macallin aada friendship u ah. Waxaa kaloo aan markaan kelmadda mahadnaqa ka tago, waxaa kaloon ka cudur daaraya hadal Maxamed yidhi ahaa inaan macallimiinta kolley macallimiintu halkaa naga mudnayn ma gaadhsiino, waayo macallinku ciyaar ciyaar maaha. Gabyaa carbeed oo Axmed Shawqi la idhaa baa yidhi: "Kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Macallinku wuxuu ku dhowaaday inuu rasuul noqdo. Cali bn Abi Taalibna wuxuu yidhi, radia Allahu canhu, "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan." Qofka xarafi bara addoon baan noqonayaa. Markaa horta derajada macalinimadu maaha derajo aynu wax yaroo dee credit yaroo aynu bixino ama wax yar aynu ku gudayno. Markaa macallimiinta inaynu ducayno ay naga mudan yihiin oo aynu u mahadnaqno.
Waxaan arday meel kasta ay tagaan shaqo noocay tahayba ka qaban kara. Fieldkan aynu baranayna, maasha Allah, markiisa hore waa field ballaaran oon isagu ahayn wax gooniya oo la barto, waayo kuuliyadaha kale waa yacni waxa ay lagu takhasusay unbuu qofku ku shaqaynaya. Laakiin anagu, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaanu dheernahay ardayda kale ee jaamacadda nala dhigata fieldka iyagu inuu yahay mid ballaaran oo ka ballaaran wax keliyaata oo la dhiganayo. Heerkaana waxaana soo gaarsiiyey meeqaanka iyo sharafta noo yeelay waa macallimiinteeda oo ilaa iyo maalintii koowaad ilaa iyo maanta na garab taagan, wax kastoon uga baahano aan naga caajisaynin oo na siinayey, oo waxaan ku guuriyey qofkii xitaa aqoontiisu yaro liidato soo kicinayey, motivation ahaan na siinayey oo na dhiirigelinayey oo lahaa hore u socda.
Waxaan ahay adeegoo bulshadan ag jooga anigoon adduun iyo lacag aanan ka doonayn. Waa bulshadii baa laga hadlayaa. Hadal aayatiin loo aqoon-yahankuna siiyeen asalkiisu uu ahaa: aqoontaada kaasho, u dadaal agoomaha, u dadaal agoomaha inta aragga beeshiyo kuwa aan laxaad lahayn ama maalka u gabay. Alfu waa kaalintoodii falaqayn abuurto hadduu aayahoodii aqoontay tabayeen alladeena keeneen, annaguna culumtiyo ayaan haata haynaa. Waxaan la ilaaweyn dhiinka abqarigee daalkaba aqoone asaagayo dheernahay. Waa Xamsi hadda la socda.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay macallimiinta kala duwan ee kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa ee munaasabadani loo sameeyey iyo sidoo kale madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda Alfa, Maxamed Xuseen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Caawa si aad u wada qurux badan tihiin, waxaan Ilaahay idinka baryayaa in mustaqbalkiinu saasoo kale qurux badnaado oo aad ku guulaysataan hayaanka maxay ahayd nololeeda idii bilaami doonaa. Hadalka Guuleed baa sii ta'kiidinayaayo, ardaynimadu maaha intaan kuraasta la isaag fadhiyo keliyatan. Ardaynimadu waxa weeyaan iyo walaaltinimadu waxa weeyaan In marka real life-ka laga loo gudbo ee laga baxo, yani environmentka waxbarasho laga baxo, inaad iskarabsataan oo idinku isa saacidaan.
Aad baad u nasiib badantihin, waayo kuliyadda aad doorateen waa kuliyadda arrimaha bulshada. Waa kuliyad ballaadhan, bulshadu intay leeg tahay ay nooc walba iskugu jirto ayaad u adeegi doontaa. Markii aad kuliyaddan doorateenna waad nasiib badnaydeenoo waxaad ku hagaagteen Dean Xamse, tiin aada u carbisan oo aada u dhisan, macallimiin khibrad leh oo akhlaaq leh oo dadnimo leh ayuu idiin soo xulay. I know Xamse maalin keliya ta muu nasan, mar kasta wuxuu ka fikiri jiray siduu idiin siin lahaa koorasyo dheeraada. Kaad galaas ku qaadataan maaha, koorasyo dheeraada sidaad u heli lahaydeen buu ka fikiri jiray. Taasoo micnaheedu ay tahay maalinta aad suuqa u baxdo inaad khayrkaa la tartanto. Isku xidh buu idiin sameeyey, wuu idin wanaajiyey. Isku xidhkaa inaad saa isku xidhnaataan baa loo baahanya.
Milgahaaga goob keenay sidii boqor u muuneeyey, haddii uu masiirkaagu ku yidhaa aad miisaantid, ka mug weyn abaalkiisu. Kolley wakti badan ayaynu soo wada joognay. Marka si loo eegana aad iyo aad buu u yaraa. Annagu markay ardaydu soo gelaysana waanu faraxnaa, markaanu ardayda sii macasalaameynanana inay arday wanaagsan oo qurux badan oo qalbi xaadhan ay naga sii tegayaan baan ayaan mar walba aan ognahay.
Oo waxbarashadii qaybtii koowaad way idinka gabagabowday. Kolley ciddii sii biirsanaysa waxbarasho qayb labaad baa jirta, qayb saddexaad baa jirta. Taa waan idinku dhiirigelinayaa. Qodobka labaad waxa weeye waa suuqii, oo awal dee waalid baa ku daba socday nusaaciya hadday waxbarasho noqotoba kaa warhayay. Hadda suuqii baad iswaajahaysa. Su-aasha kood lagu odhanay waxa weeye dooradoo soo shaqayso. Suuqu laba qodob buu u baahan yahay. Midi waa iska warhayn oo dhexdiina ah iyo muxuu ahaa ardaydii idinka horeysay iyo waaqica suuqa ku jira oo ah iska warhayn dhexdiina. Laga yaabaa inuu arday fursad ogaado oo ay qasab tahay inuu ardayda kale la wadaago. Talabaadna waxa weeyaan wax loo yaqaano voluntary, oo inta badan ardaygu markuu soo baxo wuxuu rajeeyaa uun in mushahar iyo shaqo diiran la bilaabo. Taasi way iska carqalad badan tahay marka waddankeena la eegayo. In markaa voluntary lagu bilaabo, voluntarygu wuxuu keenaa beri ka maalin inaad adigu shaqada sideeda u gashid.
Markaad imaka waxa weeyaan dee waxaad soo xidheen muddo dheer oo aad waxbarasho kusoo jirteen, heer baad soo xidheen waxbarashadii ka mid a. Marka waxaan idin leeyahay markaad intaa yar dhammaysaan, kolley afka ha taagine ee waa bilow unba hashuye oo waa inoo wada bilow macallimiinta laftigeeda. De waa iska bilow una, idinku baanu yar idin dhaanahay. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala waxaad samaysaan ha ka hadhina, dadaala. Waxbarashadu ma laha daa, ma laha, muxuu ahaayey, lagamana dhergo. Marka waxaan leeyahay dadaala. Suuquna runtii iyadoo oo waddankeena marka la eego dadka shaqeeya ay kooban yihiin, nambarka shaqeeya ay aada u kooban yihiin oo shaqadu cidhiidhi tahay, haddana waxaad moodaa ardaydu inta badan marka jaamacadaha ka baxdo intay guryaha iyo meelaha kafteeriyooyinka iska fadhiistaan inay yidhaahdaan bilaa camal baan. Marka waxaynu u baahannahay inaynaan fadhiisane, insha Allahu aynu dadaallo luuqadaheenna oo luuqadda dee imanka aadka loogu shaqeeyo ee maxaa ahayday afka qalaada Ingiriisida iyo Carabiba, luuqadaha waaweyn inaynu ku dadaalno oo iyagu suuqa wax badan ay nagaga xidhan yihiin. Point kale oo ardayda laftigiinu marka ardaydiinii halkan idinka hadashay ay ka hadashay oo macallimiinta qaar badani ka hadleenna waan idinku xoojinayaayo, networkingku ama inay isku xidhnaataan oo fursadaha iskugu yeedhaan, oo markuu qof fursad helo shaqaynayaa uu ugu yeedho, uu xasuusto qofkii ay isku kalaaska ahaayeen ee bilaa camalka ahaa ee uu garanayo, waa aad bay muhiim u tahay. Waxa weeyaan imanka waa bardhamaad fiican iyo bilow fiican. Markaa meel baynu dhammaynay, nolol kalena way bilaabaysaa insha Allahu. Noloshaa kalena aynu u dhabar adeygno, culayskeeday leedahay. Waxay leedahay de caqabado badan baa laga yaabaa inay idinka hor yimaadaan. Markaa insha Allahu iyaynaan niyad jabin, aynu samirno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada Xamse Xaaji Maxamed.
Aqoon fara badan baa laidin soo geliyey, laakiin tacabkii iyo dadaalkii inuu idinka muuqdo aad iyo aad baan ugu faraxsannaho, way noo muuqataa. Noloshu mustaqbal iyo hadaf bay leedahay. Hadafkaasna waxa weeye sidii Faysal tilmaamay inaydan intaa ku koobnaanin, laakiin aad ku dadaashaan inaad wax fara badan aad curisaan idinku. Aad iyo aad baan taana idinku dhiirigelinaya. Wuxuun baan jeclayna kusoo gabagabeeyo, waxba idiima hadhan, bil keliya idin hadhaan malaynaya, haddaanay kaba yaraynba. Imika inta idin harsani 20-ka Julay buu ku egayay semesterkiinu haddii Alla ka dhigo. Marka almost wax bil ka yar ayaaba idin hadhayba. Macallimiinta mar dhaweyd hadkan waxaad sheegteen macallimiin wanaagsan oo xul ah oo aad iyo aad u wanaagsan inay wax idiin soo dhigeen muddadii jaamacadda aad dhiganayseen, idinkuna aad baad uga markhaati kacdeen. Qodob yarun baan idinku daraya. Maalin dhaweyd baa waxaa jirtay den macallimiinta niba meel buu ku astaysan yahay, qof walibana wax buu qabtaa. Maalin dhexdii ahayd baa Maxamed iyo baan filaya iyo Nasiib iyo bay ahaayeen ayaa markii xafladda ay qabanqaabinayeen bay ii yimaadeen, waxay igu yidhahdeen: "Faysal Boox ma la helayaa? Faysal Boox ma la helayaa?" Marka waxaan siri maha, waxaan isiri Faysal malaha intan uu noqday agaasimaha miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ayaa hadalka ila markii hore imay weydiin jirine ayaa Faysal si gaara kuu sii weydiinayaan. Waan kaftamaya, laakiin Faysal wuxuu ka mid ahaa macallimiinta ugu wanaagsan aqoon ahaan iyo runtii dadaal ahaanba. Waxaana ka markhaati kacaya muddada idinla joogay in si weyn uu wax idiin soo baray. Laakiin arrinkaad weydiinayseen ahaa xagga semesterkan inuu soo noqon waayey, wax kale maaha. Iminka waxaad maqashaa soo baarlamaanka iyo dowladdu iyadoo inta badan ay leeyihiin miisaaniyaddiibaan la ansixin iyo miisaaniyaddiibaa taagan iyo miisaaniyaddiibaa caynkana. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo horumarka dalka ka socda oo dhami wuxuu ku shaqeeyaa miisaaniyadda dowladda. Miisaaniyadda dowladdana wasaaradda maaliyadda diyaarisa. Wasaaradda maaliyaddana ninka ugu qaabilsan ee hawsha qabta waa qof runtii dadaal fara badan looga baahan yahay. Faysal semesterka imika idinka sii maqan yahay wax kale maaha. Faysal waxa weeyaan imika uu noqday oo loo magacaabay agaasimaha waaxda miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taasaa keentay maadaama culays fara badan uu saaran yahay oo wasaaradda weliba halkii ugu muhiimsanaydna ay tahay qarankana ay waaxdaasi dee hawl weyn u hayso, inuu ka mashquulo wax dhigistii, inuu wax dhigistii uu ka mashquulo oo howlaha qaranka uu u hayo daraaddeed uu ugaga mashquulo. Laakiin waxaan rajaynayaa waqtiyada jaaniska iyo firaaqada uu helo inuu Faysal inoo iman doono, inuu inaga maqnaan doono waqtiyada soo socda, insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha aad qabanqaabiseen, aad soo qabateen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan arrinkaasi caawa aydaan halkaasi idinkuna aydaan isku dhigan, laakiin dadaalka intaa aad kasii badisaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa intan iyo meelo ka badanba inaynu iskugu nimaadno, inuu ku kulanno haddii Alla ka dhigo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macallimiinta iyo sidoo kale maamulka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa. Axmed Doolon, Cable TV, Hargeysa.